Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Yuusuf Xasan Shactaroole ayaa ugu soo horreeyey. Aad baan kusoo dhaweynaya Mr Shactaroole. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxal Reeb iyo Yaasiin Axmed Olol. Caawa ayaan la Faarax Caliyare. Aad baan kuusoo dhaweynaya adna walaal. Dhammaantiin soo dhawaada. Waan yaro daahnay, 30 daqiiqa yaro daahnay. Dabcan 30-kaa daqiiqa waxaan yaro daahiyeen waxa weeyaan waa cilad xagga farsamo oo ah ee ka timi Yaasiin Axmed Olol. Dhammaantiin soo dhawaada, waan soo dhaweynaa dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxal Reeb. Caawa waxaa inoo martay Yaasiin Axmed Olol. Salaman Buufon, aad baan kusoo dhaweynaya Salaman. Ninkii Halaasi baa isna shalay toole barnaamijka Dhaxal Reeb marti ku ahaa. Sidii waddadii Shactaroole teedhmareen buu maray, wuxuu kugu xusay gobolihiisii Dream Teamka. Aad baan isna uga mahadnaqayaa. Dabcan Salman Buffon waxuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu qiimo badan leh. Aad baan kuu salaam saaxib Shaaca, laacib qiimo badan. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa barnaamijka Dhaxal Reeb. Waxa caawa inagu martiya Yaasiin Axmed Olol baa inagu martiya. Olol Yaasidiini Nurudiin Aadan Jaamac aan kusoo dhaweynaya saaxiib, laacib qiimo badan, laacibkii gabayada Buuhoodle ku lahaa. Aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin, soo dhawaada. Yaasiin Axmed Olol wuxuu ka mid yahay ciyaartoogii xulka gobolka Togdheer. Zaynab Axmed, soo dhawow in adeer, hal doorad qiimo badan. Yaasiin Axmed Olol wuxuu ka mid ahaa ciyaartoogii xulka gobolka Togdheer soo maray kuwooda ugu qiimo badnaa. Wuxuu ahaa ciyaartoogii xulka gobolka Togdheer koobabka gobolada ku guuleysteen qaarkood kula guuleystay. Waxaana uu ka mid ahaa markii dambe kooxdii Goodir ee ka dhisnayd Hargeysa. Dhammaan soo dhawaada. Shactarole, aad baan kaaga qaaday saaxiib, saaxiib qiimo badan baatay. Aad baan kusoo dhawanaya mar labaad. Maanta caawa ka Yaasiin wuxuu ka warrami doonaa taariikhdiisii kubadda cagta ee kala duwaneyd, waqtiyadii uu usoo ciyaarayay gobolka, kooxdii Caafi iyo kooxdii Goodir intaba. Waan soo dhaweynaynaa, waan sugaynaa. Dabcan in yar kabacdi wuu nagu soo biirayaa. Qofkii qaba wax su-aala ama taariikhdiisii ciyaaraha su-aal ka jecelnu ka weydiiyana waan soo dhaweynaya. Dabcan hoos baan kala socon doonaa insha Allahu tacaala, waan uga jawaabi doonaa haddii la ihahdo. Yaasiin baan wada sugaynaa insha Allah. In yar kabacdi waxaan rajeynaya inuu inagu soo biiro. Diini, waad mahadsan tahay. Waayihiisi Burco, gobolkii, kooxdii Goodir, dhammaan waxaasan xusi doonaa. Barnaamijkuna waa barnaamij u furan dabcan ugu talagalnay ciyaartooy kala duwan ee gobolada dalka oo dhan. Yaasiinow soo qabso, Yaasiin wana daawanaya. Dayib Xasan Boobe, adna soo dhawow. Yaasiin, haddii kuu qabsama weydo, mobilka dhinac dhinac u dhigo. Mobilka Yaasiin oo dhinac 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 u jiifi, kasoo malanaya inuu kuu qabsami waayo malanaya. Khadar Jaamac walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa, aad baan kusoo dhaweynayaa. Khadar Jaamac Beebe, aad baan kusoo dhaweynayaa. Yaasiin dabcan wuu kuu qabsami waayey waan u malaynayaa. Mobilkaaga dhinac dhinac u jiifi, markaasuu kuu qabsamaya. Mobilkaaga dhinac uu jiifaa, ballacaas ballaca u dhig, saa ballaca u dhigo si uu kuugu qabsamo. Meel fadhiis, meel fadhiis baalka.
السلام عليكم.
Yaasin, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan saaxib kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baan kuu salaamay.
Kusoo dhawo barnaamijka Dhaxal Reeb.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
In badan bay dhalinyarada xulka, dhalinyarada bulshada gobolka Togdheer lahaayeen, war Yaasiin me, Yaasiin me, Yaasiin me? Caawa Yaasiin hortiina ugu joogaa. Anigu wixii aan weydiinaya waan weydiinaya, idinkuna wixii aad weydiinaysaan hoos baad ugu reebi kartaan. Liibaan Halaasi, aad baan ku salaamina. Yaasin, ugu horreyn mar labaad kusoo dhawo barnaamijka Dhaxal Reeb.
Maxamed walaal, waad mahadsantahay adiga iyo dee saaxiibo badan baa magacyadoodu bartan iga muuqdaan oo dee jabhada raggii hore, de dadka hore maxay dhahaan gaaladu, "All is gold", waxa hore waa dahab. Marka adiga iyo saaxiibada badan aynu goobtan ku leenay waan salaamayaa, walaaladay iyo dadka kugu xidhan ee barnaamijka daawada, kuwa hadda daawanaya iyo kuwa daawan doonaba, insha Allahu tacaala. Waxaan se filaya inaad si fiican ii maqlayso.
Okay Yaasin, barnaamijka hore usii geli doonaa, iyadoo waktiguna dabcan kugu yar yahay, oon kaaga mahad celinaya waqtigaa qiimaha badan leh aad shaqana ku jirto. Yaasin, ugu horreyn waxaad noogu bilowdaa barnaamijka magacaaga, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu Yaasiin Axmed Olol. Dadka Facebookaanu ka xidhiidhnay Yaasiin Olol bay yaqaanaan, laakiin Yaasiin Axmed Olol wey magacayga saxda ahi. Waxaan ku dhashay dhakhtarka weyne magaalada Burco. Halkaasaan waxbarashada ka bilaabay. Dhowr jeer oo la qaxqaxay dee dugsiyaan dhigtay. Adigu Burco waxaan ka soo baxay anigoo dugsiga sare markaa aan dhammaysan. Deedna waxaan ka mid noqday dadkii qurbaha yimi ee muddo iminka dhowr iyo toban sana qurbaha ku nool. Marka taariikhda kooban intaasaan kusoo ururinay maadaama waqtigu nagu yari.
Yaasin, waad ku mahadsan tahay dabcan magacaaga iyo waxbarashadaada iyo taariikhdaada kooban. Yaasin, maadaama barnaamijkeenu yahay barnaamijkii ciyaaraha iyo taariikhda kubadda cagta, waxaad inoo soo koobtaa, inagoon dib ugu noqonayno waqtigii ciyaarnimadii iyo la yaryaraa, heerarkii biida ee kala duwanaa iyo heerka koowaad sidaad ku timi.
Maxamedow, marka kubadda dee gacanta la geliyo waqti badan bay u baahan tahay. Markaad ciyaalnimadii kasoo bilowda ilaa heer gobol ilaa marka waan soo ururinaynaa. Runtii kubadda anoo yar ayaan bilaabay, marxalado badan baan soo maray. Si kooban, dadku biidii eeday aad u yaqaanaane, biidii Burco waxaan ka ciyaarayay koox Rangers la odhan jiray. Tartan biida baa laga furay garoon siilada Burco ku yaala. Tartankii baan ku guuleysanay. Marka wasaaradda xilligaas waxay 2000, taariikhaha marka la sheego dadku da'da aad u xisaabiyaan, laakiin waa iska sheeg sheegina. Marka 2000 bay ahayd. Marka markaan koobkii biida qaadnay, wasaaraddii baa noo garatay inaan kooxdeeda Rangers ka mid noqonno sideed kooxood oo loo sameynayay horyaalka. Marka Burco horyaal baa laga furi jiray.
Ay Yaasin wuu ka go'ay, wuu soo noqonayaa, inuu soo noqdaan rajeynayaa. Wuu ka go'ay Yaasiin, inuu soo noqdaan rajeynayaa, ama dabcan qof baa soo wacay oo dadkii itixaam bay noqdeen oo qofka markay arkaan inuu live ku jiro ay soo wada wacayaan. Yaasiin wuu ka go'ay, wuu soo noqonayaa.
Iyo Maxamedow, dhibkan telefoonka waxa weeye dad baa inalala telefoonada.
Waa lagu soo wacay, soo maaha?
Dee qofkii isagoo ku arku soo wacaya, marka waxaa la sameynaya.
Warnimo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, Yaasiin Axmed Olol waad garanaysaan. Hadhow markuu live ka baxo waad soo wici kartaan. Dee isagoo live ku jira markaad wacdaan livekii wuu go'ayaa. Naga raali ahaa dabcan, ka daaya wicista. Ku soco, Yaasiin.
Waxaan u malaynaya inaynu caadi niwla. Dee taariikhun baynu reebaynaa. Markaa adigu tartankii biidaanu ku guuleysanay, Rangers koox la yidhaahdo eedaanu 2000 ku biiray. Sideed kooxood baa markaa eeda ka jiray marka annagana lagu daro. Dabadeedna tartankii ugu horreeyey ee aan saftay ee aan stadiumka Burco ka safto waxaan saftay 2000.
Aad iyo aad. Yaasin, kadib kooxda kuugu horreysay ee kaga mid noqotay kooxaha heerka koowaad kooxdaba ahayd?
Waxay ahayd isla Rangers, kooxdii aan B-da tartankeeda kusoo qaadnay ayaan isla eeda ula soo gudbay. Marka koox Rangers la odhan jiray, rag badan aan aad u jecel ay ku jireen oo aan aad u salaamiyo runtii, ayaan kala mid noqday. Marka kooxdii ugu horreysaan ee u ciyaaray Rangers bay.
Yaasin, anigoo dabcan nin Shaafici Daroo la idhahdaa, markuu nin reer Burco marka soo casuumo farriin buu ii reebaa, su-aasha ii weydiin idhahdaa. Cali Duldulna wuu xiijiyey, adna su-aal buu ii reebay, commenti igu reebay, wuxuu waxaad ii weydiisaa Rangers iyo wuxuu igu yidhi iyo kooxdii la odhan jiray Star May ahayd?
Star. Star.
Ciyaartii dhex martay Yaasiin ii weydii buu igu yidhi, bal ciyaartaas ninkaas arrimaha uu raadinaya maxay yihiin?
Shaafici wuxuu ka mid ahaa runtii ciyaartoygii dee inkastuu iga yaraa, laakiin aan isku soo gaarnay garoomada marka eeda noqotiyo biida. Marka rag nin tafa buu ahaa, nin xamaasad badan buu ahaa runtii, guusha jecel. Anna sidoo kale nin xamaasad badan baana, guusha aad baan u jeclaa. Marka Rangers iyo Star laba kooxood aad isu xamaasadeeyo oo derbi baanu hay. Marka ciyaarta uu sheegaya waa ciyaar intaanu final isugu nimi ay naga guulaysteen. Waxaan se jecelahay inuu weydiin lahaa ciyaar kale oo isagoo Star u ciyaaraya aan kooxa BC la yidhaha anigoo ciyaaraya koob ka qaadeen.
Taas ku dheeda nin kaloo aanan garanayn baa soo dhigay oo waxaan istiri, waxaan u maleeyey, waxaan istiri malaa magacuu qaldaye, taa Shaaficun buu sheegayaa. Nin kalaa MBC da Star soo dhigay.
Ha, ciyaar dambe ahayd oo markaan eeda noqonnay baa tartan biida loo furay biida. Ha, marka waxaa la doonayey biida Star oo abaa la doonayey inta biidii tartan loo furay in kooxda qaadaa eeda noqoto. Marka koox kastoo biya waxaa loo ogolaa saddex nin oo ka ciyaaray heerka koowaad si ay tartanku ugu yar miisaankiisu u fiicnaado. Marka Rangersteed markay eeda noqdeen, kooxda MBC da la yidhahdo bday baa ii yeedhatay si aan u caawiyo tartanka bida eeda lagu gudbayey. Marka finalkii baanu Shaaficiyo Star isugu nimiyo, isla doonay inuu eeda u gudbo. Dabeedna ciyaartaa 3-1 baan kaga badinay, waan xasuustaa. Iyaga waxa u ciyaarayey saddexdii nin, waan xasuustaa, waxa u ciyaarayey Liibaan Cismaan Yuusuf, ilaa u naxariisto, dee difaac cajiiba ahaa. Waxa u ciyaarayey Xuseen Sheekh Cali. Haddaan xusuustu khalday qof saddexaad baa ku jiray, laakiin labadaa nin oo iyagana aan isku carruur hayn baa u ciyaarayo. Ciyaar aad u xamaasad labayd, waan aad una xasuustaa.
Marka waxaad leedahay saaxiib Shaaficiyow, ciyaartaadii waxa waan kaaga jawaabay, laakiin taasaa iyaduna jirtay.
Aad tiiga guulaystay oo xasuustay, tii kale u ilaaway.
Yaasin, dabcan nin dhalinyaraad ahayd, Burco ku koray, ku dhashay, kusoo barbaaray. Garoonka Alamsi garoon qiimo badan buu ahaa, ciyaartoy badan oo garoomada oo dhan ka wada ciyaaray. Markaan weydiiyey garoonkii riyada ay ugu jeclaayeen, waxay ku wada sheegeen Alamsi Stadium. Adoo garoonkaas markaad ciyaartoy kasoo baxay ahayd, dabcan waxa shaki la'aana inaad soo daawan jirtay ciyaaro fara badan oo ciyaartoy badan oo hore. Ciyaaryahanka role modelka ku ahaa ee aad jeclayd inaad maalin ka garab ciyaarto ee aad kubaddiisa jeclayd yuu ahaa?
Niyo markii aan yaraa stadiumka Burco waan daawan jiray, anigoo yar baan intaan baxsado daawan jiray, kubadda xoog baan u jeclaa. Marka markii aan yaraa inaan stadiumka u dhaweynay, dee anaad u yaraa, laba nin oo aanay dadku aad u xasuusnayn baan xoog kubaddooda u jeclaa runtii, oo dhexda ka ciyaari jiray. Nin waxaa la yidhaha Cabdistar, iminka waa xildhibaan ka mida xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Puntland oo iminka xildhibaan weeyaan. Nin kalena waxaa la odhan jiray Cabdimanifesto, dadku way garanayaan, oo Xuseen Wacafi buu la ciyaari jiray loladaha xinagoodii. Markaa isna Holan buu joogaa. 2016kii baan Holan ku arkay, anigoo aan weligay la kulmin ayaan Holay ku arkay. Markaasaan markaan salaanay buu guri, niyo meel baan kugu arko. Markaasaan kuuri, anigu taageero weyn baan ku ahaa markii aan yaraa. Markaasuu guri, xaggaad ku daawan jirtay? Markaasaan kuuri, kooxdaas ku daawan jiro, xoog baan ciyaartaada u jeclaa. Markaasaan isu sheego, isna magacaygu maqlo, dee aad baan isugu farxnay runtii. Laakiin markii dambe aan istaadiyumyada soo galay, aan weynaaday, waxaan xoog u jeclaa Xinagood. Xinne xoog xoog baan ciyaartiisa u jeclaa. Marka big fan baan u ahaa. Waxaan xasuustaa maalin intaanu koox Star la yidhaha iyo STC ku wada ciyaaray baan dhexda isugu nimiyo, deedna ila ninaan jeclaa ciyaartiisu ahaa waan yar daawado, xoog baan ugu yar adkeyn waayey kubaddii. Marka markii haafka dhacay baa macallinkii igu yidhi, waxaan watay Faysal Salamaan Dirir nin la odhan jiray oo Cumar Durbaan. Marka dee waan yaraayo, active baan ahaa, moogtahay. Marka markii haafka dhacay buu igu yidhi macallinkii, Yaasiin, maanta maxaa kaa xuno? Ninaan saaxiibna Maxamuud Jaacar Same la yidhaahdo oo aanu aad u kaftami jiray, isku ciyaarna ahayn oo dhexda ka wada ciyaarnay baa ku yidhi macallinkii, dee xinaad raaciso, xina uu jecel yahay u taageeraa, marka ma raaci karaya. Marka waan xasuustaa.
Yaasiinow, halkaa waan iska shabahnaa. Anigana Dream teamka marka aan yaraa role model waxa ii ahaa ee aan xinno ahaa 1992 iyo dhalinyaro Burco ka yimi oo DRB la yidhaahdo ayaa garoonka Berbera yimaadeen. Dabcan maalintaa markuu garoonka soo gelayana wuxuu ahaa nin aad u taageero badanoo waan xasuustaayo weel wuu guuraya, nin guurayo garbaha sidaa wax u wataa. Dabeetana garoonka markuu soo galana waxaan arag buu ka dhigay, sidii baan ku taageeray. Ciyaartii goorsan kaga hor imi sida xagga adigu aad ka dabcisay, aniga xindhaad raacaysaa unba isku qafilo cagaha ka garaac, ma garan. Aad iyo aad. Yaasin, ma jiraa intii garoomada aad ku jirtay kooxo badan baad ka hor tagtay, Hargeysaad ka soo ciyaartay, ciyaari gobollada, Burco naadiyadeedii, ciyaartoy marka saa u aragtay aad tiri dee waqtiyadaadii niyo walahi ciyaaryahankan waa wax kale oo aad kaaga yaabiyo, ma jiraan?
New Somaliland, yani subxaan Allah, waxaa jooga ciyaartoy dee aad runtii aad yaabayso. Midda kale, anigu waxaan dad badan kaga duwanahay, waxaan ahaa dhowr generation baan anigu la wada ciyaaray. Waxaan la ciyaaray generation iga waaweyn oo Xuseen Wacafiya, Dhagax iyo Xinagood iyo kubadaha waan dee la ciyaaray, waan soo gaadhay. Generation aan isku da'dhowna ama islaagnay baan la ciyaaray, Fuaad Maxamed Xuseen, Xuseen Sheekh Cali, Khadar Carab, Xasan Xaguug, rag noocaasa. Generationka yaryarna waan la ciyaaro. Markii ciyaartooygii iska wada daayeen ama soo wada baxeen, dadkii ku hadhay gobolka bilaabilowdaabana marka dhalinyar badan baan aad isu jecleen oo aan igu riixi jiray inaan weli kubadda sii hayo. Marka saddex generation markaad la ciyaarto, yani adduunyo kale aad dee joogaysaayo, meel kuma koobnaanaysid. Marka rag badan baa jiro runtii dee khayr alcaadi ah. Markaan imika xasuustaan suran jiray, hadday jaanis heli lahayn kubadda adduunka way ka qayb geli lahayn, inkastay ku xidhnayd sacrificeka qofkuu samayn jiray. Marka waxaa jiray rag badan oo dee talent lahaayoo aan traininka iman jirin oo ciyaarta xilli dambe iman jiray oo dee nimanka, laakiin sacrificeka marka lagu daro, yani rag badan baan ayaan xasuusanaya hadday heli lahayn chance adduunyada taariikh bay ka samayn lahayn.
Waa runtaayo, midna way yara jirtay oo markuu ciyaartoygu ogaado inuu kubaddiisu fiican tahay, kooxduna aad ugu baahan tahay, xagga adduunka qofku si kastuu u fiican yahay isma dhigto. Hadduu is dhigto, si kastuu u fiican yahay wuu meesha ka baxaya. Laakiin xaggeena ahaa qofka xaggeena markuu yaro fiicnaado, kooxdii iyo tababarii cid walba jeceshahay, inuu xoogaa isyara dhigto oo uu alamitada iska iman waayo, salaadiga lagama maarmay iman jirtay. Aakhirkana saasaa la fogaan jirtay. Sacrifice marka aad uu muhiim u yahay. Waxaan salaamaynaa Cabdikhaaliq Good iyo ninkii la odhan jiray Cabdiqani Xaaji Octobar oo bartan iyaguna soo galona salaamaya.
Waan salaamaya saaxiibadii.
Haa, kooxdii Caafi la odhan jiray oo ciyaartoy kasta oo xulka gobolka Togdheer ku nooli uu ku riyoon jiray inuu ka soo ciyaaro, iyada xilmaad ku biirtay?
Caafi waxay ahayd horyaalka kooxda gobolka ahayd. Runtii Caafi waxay iskugu tegi jiray marba labeenta gobolka ciyaarta. Marka ciyaartooy badan oo iyaguna dee fiican baa jira oo kasoo horjeedi jiray. Marka anigu markii aan eeda imiba markiiba maan ka mid noqon Caafi. Waxaan u ciyaaray koox Aflax la odhan jiray, waan muddo la joogay. Markii dambena waxaan u ku wareegay koox Star Airline la odhan jiray oo u ciyaari jirtay diyaaraddii Burco. Markaa dad badan ayaa aad u xasuustaan. Marka Caafi horyaal bay ahayd, Star Airline kaalinta labaad bay ahayd. Marka horyaal iyo horyaal ku-xigeen baa la odhan jiray. Marka haddaad Caafi u ciyaari weydo, waa inaad Star Airline u ciyaarto. Runtii dee Caafi dream baa ahayd inuu qof kastaa ka ciyaaro jecel yahay. Ba jaanis kalena wuu jirayoo sharciga qornaaba wuxuu ahaa kooxda dibadda ka timaada kooxda ugu horeysa la ciyaarta Caafi bay ahayd. Marka ciyaartaasina dee ciyaar bay ahayd fantastic oo ciyaartooy kastaa jeclaa inuu ciyaaro si uu usoo bandhigo dee inuu dee ciyaartooy yahay, oo dadku ciyaartaas unbay xoog dee u qiimeyn jireen ciyaartooyga. Marka ciyaartooy dibadda
Way soo wacay malaadana. Mushkilad baa dadkii naga haysataan iyo markuu wixii life yahay dadkii ma garanayo dee badanimada. Kubrow baa naga afgaray, dadkan afgaranay. Kubrow, Cabdixakiinow, dadka laba kelmadood soo dhaniyow yaa Cabdixakiin. Qofki life buu ku jiraa, way arkayaan, wuu hadlayaa, way soo wacayaan. Iminka sheeko macaan bay naga naga kala gooyeen oo dabcan meel fiican noo maraysay. Yaasiin iska saara fiican WhatsAppka, Messengerka iska saara. May ku soo waceen?
De waa wicisti ha.
Messengerka iska tuurnayo, Messengerka.
Oo kanaa ku jira Messenger, waa bahalka aad uma aqaande.
Messengerka maaha, video waxaa ku jirtaa Facebooka caadiga, Messengerka iska tuur haddii markaa ma labada kusoo wacan.
Bal fariimaan u dirdiro, dhowr mid baynu ka gaadhsiinaynahay.
Markaa ku soco kooxda waxa markaa waxay ahayd kooxda gobolka.
Marka Caafi waxay ahayd shaashad dee layska daawado oo dadka gobolka degan ay ciyaartooyga ka qiimeeyaan. Ciyaartooygu markuu Caafi u ciyaaro wuxuu heli jiray chance uu la ciyaaro gobollada kale, hadday Hargeysa tahay, hadday Boorama tahay, hadday Laascaanood tahay. Marka ciyaartooygu jir ahaan iyo maskax ahaan buu dhismi jiray, ay aragnimo ahaanba.
Waan annagaa wax aragnay, dadku caadi maaha wallah, subxaan Allah. Dhammaantiin waan salaamayaa, soo dhowaada. Yaasiin Axmed Olba caawa martinooga barnaamijku waa barnaamij xiiso badan. Waxuu ka mid yahay ciyaartooydii waqtiga badan kusoo qaatay gobolka Togdheer, sida uu inoo sheegayna jilal kala duwan la soo ciyaaray oo ciyaartooyga gobolka ah, taasna u saamaxday inuu wax badan xoogaal gobolka uga yahay. Cabdiqani waxaa joogta war waan ku yidhi tuur, imika inuu tuuraan filayaa, imika inuu tuuraan filayaa, tuur baan ku idhi. Marka hadda wuu soo noqonayaa, wuu tuuray. Horta goormee waxaan ha maya, waa dadku waa imtixaano ku xumeyn weeyaan dee. Wax laga yaabaa ragga waxaa samaynaya inay saaxiib dhow yihiin baa laga yaabaayo, si fiican u sheekaystaan. Maaha qof aan saaxiib ahayn ma soo wacayo.
Wallaahi dad daawanaya soo wacaya, bilaahi calaykum.
Ma tuurtay markaa imika?
Dee imika waan isku daya, waan offline ma ka dhigay, laakiin
Dad daawanaya soo wacaya, waa weliba ku garanaya dee, waa imtixaan dadku yahay. Ku soco Yaasiin.
Marka anigu waxaan ka mid ahaa markaa ciyaartoygii markii Star u ciyaaray runtii oo muddo horyaal ku-xigeenka ahaa. Markii dambena kooxdii ugu horreysay aan xulka kaga biira 2001dii waxay ahayd Star Airline. Marka anigu xulka waxaan kasoo galay Star Airline. Dadka xulka kasoo galay gobolka kooxaha kale aad bay runtii u koobnaayeen, aad iyo aad bay u koobnaayeen. Oo kooxda dee xulka iskale Caafi unbay ahayd oo ciyaartooyga dhisan ee waayo aragiinta Caafi ahayd. Marka waxaan ka mid ahaa aniga iyo dhowr nin oo kale, shan baan malay inaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee kooxaan Caafi ahayn laga soo xushay xulka ka mid noqdo. Markii dambe Caafi unbaa xulka ahaan jirtay. Marka Caafi saasay qiimo u lahayd runtii.
Okay, marka adiga Caafi kamaan mid noqon laakiin?
Waan ka mid noqday markii dambe, laakiin jaaniska maadaama xulka un loo qaadan jiray Caafi, waxaan dadka kaga yar fiicnay shan anagoo ah inaanu koox kale kasoo galnay xulka oon Caafi ahayn.
Ku jira oo Caafina wax ku noqotay u baahnayn oo ciyaartoy gobolka ka mid ah in Caafi ka mid noqotay.
Already anoo xulka ka mid aan Caafi ka mid noqday, ha, jaaniskaas.
Markaa macnaheedu waxa weeyaan adigoo laacib gobolka matelaya Caafi markaa adaa wax ku biirinaya, Caafi inaad magac kusoo dhexesho umaad baahnayn.
Runtii xulka gobolkan ka mid ahaa, laakiin Caafi way caawisay, taariikhdeedu wax badan bay ku leedahay.
Yaasin, ciyaarahan Caafi usoo ciyaartay 2-1 maxaad aad uga xasuusataayo?
Cabdiroole waa salaamay walaal.
Maxaad aad uga xasuusataay oo aad odhan kartaa ciyaarihii ugu qiimaha badnaa iyo kooxaad iskaga hor timaadeen? Marka kooxdii Star oo kale ma iska hor timaadeen markaad Caafi noqotay aad u ciyaari jirtay?
Haa, waxaan xasuustaa beriga maadaamay horyaal iyo horyaal ku-xigeen ahaayeen, xamaasadooda Star iyo Caafi aad u kacday runtii. Marka wasaaraddaa ka joojisay inay wada ciyaaraan. Dabeedna 8 bilood iyagoo wada ciyaarin baan anna Star ka mid ahaa. Maalintii dambe shacabkii baa codsaday in labadan kooxood ay wada ciyaaraan, iska hor yimaadaan, because dee dadku xoog bay labadan kooxood u jeclahay.
Waa ciyaar xiise leh.
Ha, marka ilaa u naxariistay qisaa ku jirtay runtii dee xusid u baahan oo nin Mubaarak Xaaji Octobar la odhan jiro aan aad u jeclaa, laacib ahaa, oo Cabdiqani Xaaji Octobar ay walaaliyiin, ilaahay u naxariisto. Oo de cajiib buu ahaa, kubadda si u ciyaari jiray, macquul ma ahayn. Maalin aad iigu jeestay baan xasuustaa oo ka sheekayn doonaa, oo dadku de markay dhintaan taariikhdooda lama lumiyo. Ayaa Adisaaba ka yimid, deedna Caafi buu ka mid noqday, deedna Caafi bay isku yar dhaceen, deedna Star buu nagu yimi. Nasiib wanaag markuu noo yimi baa ciyaartii la qabanqaabiyey. Wasaaraddii maalin bay u qabatay, waxa la yidhi Jimcaha maalinta noocaasa Star iyo Caafi oo magaaladii oo dhan ba ciyaarta gashay.
Waa la naadiyey, sax.
Haa, training baanu ku jirnay. Ilaa u naxariista, waxaan xasuustaa inay salaasadii jimcihii markii salaasadii ay ahayd 3 cisho ka hor, Cabdiqani baa isixaya hadduu imaqlayo, 3 cisho mise 4 cisho ka hor baa Mubaarak Xaaji Octobar, ilaa u naxariista, gaadhi la dhaca.
Sax, naxariisto.
Deedna shilkii buu ku geeriyooday, nasiibkaa muu helin inuu ciyaaro. Aad baan uga murugoonnay. Dabadeedna waxa la yidhi ciyaarta la joojiyo, haddana waxa la yidhi isagaaba xusid looga dhigaya ciyaarta.
Sax.
Marka ciyaartii waanu ciyaaray, Mubaaragna aad baanu saaxiib ahayn oo aad baanu jeclaa. Waxaan xasuustaa maalin buu kubadda dhexda intuu ka qaatay buu jaray oo nin si fudud dadka u dhaafu ahaa, marse u jaray misaan u baxay ii dhig. Anna dadka waxaan ahaa dadka at the right time baan iman jiray kubadda, meel shaxda uma joogi jiray. Masaan ku ii dhig, markaasuu u jaray saa sii durka ii dhig saan u lahaa. Deedna markii dambe anigii goalkeeperkana dhex dhigo, markaan dheliyey buu igu yidhi ha degdegin, waan kuu saabaynaya baashe, adigu dhali.
Baashii xawaashkeedii nidaamkeedii labaan bartaada kuu keenaya degdeg jooji ku yidhi.
Marka ciyaartii waanu ciyaaray, amarka Ilaahay caafiyoon aad isu xamaasadeen, ciyaar cajiibaana dhex marto xusuus mudan oo 2-0 baanu kaga badinay. Nasiib wanaag goolka koowaad anigaa dheliyey.
Ninkii aad taageeri jirtay ee aad laacibka dream team role modelka ku ahaana hadda uu soo galay, Cabdilaahi Good Xinne, uu ku daawanaya.
Cabdilaahi Good waa salaamaya, Xinne aad baan u salaamay, walaalkay aad baan u salaamay.
Kadib Yaasiin, waxaan ognahay inaad ka mid ahayd ciyaartoyga xulka gobolka Togdheer taariikhda fiican usoo hooyey ee koobabkii gobolada.
Waan saxanay, Cabdiqani baa ii sheegay taariikhdaydaas waa saxantay. Mubaarak, ilaahu naxariista si fiican.
Ciyaarihii gobolada, koobabkii gobolada Togdheer labadii gobol ay qaaday mid ahaan baan u malinayaa inaad la qaaday. Xulka gobolka xilli maa lagu qaatay?
2001dii taariikhda, adigu bilihii u dambeysay bay 6dii bilood u dambeysay baa xulku, adigu labadii 2002dii bishii koowaad baan filaya labaad in xulkii ugu horreeyey la xulay. Marka ciyaarihii gobollada la sheegay 2002da bish sagaalaad la qabanayo, 2002dii baa horyaal la furay sideed kooxood oo seeneeda Burcaa. Marka guddi baa la sameeyey, Xina aad baan ku salaamay walaal. Guddi baa la sameeyey, Dhuxul waa salaamaya Cabdiqani. Marka guddi baa la sameeyey ciyaartoyga xusha oo Ilaahay u naxariista Bicrif ka mid yahay, oo waxaa ka mid ahaa Macalin Dhoomir, Maxamed Yuusuf Kaahiyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dee rag badan baa ka mid ahaa. Marka guddidii la sameeyey waxay awood u lahaayeen inay taarabuunka fadhiistaan, ciyaartooyga iyagu qortaan, dee sideed kooxood oo midnimo mid ka daray baa ciyaaraya, intaas oo 100 oo ciyaartooy bay ahayd. Deedna waxaa la yidhi 22 keliya la rabaa oo weliba afar markii dambe la reebi doono. Deedna dee xisaabta miyay ku jirin runtii inaan jaaniska haddii heli doono. Mararka qaar wax soo saara nolosha haddaanay jaaniska la socon ma soconayso. Marka anigoon dee xisaabsan baanu tartankii ciyaaray. Caafi baa waxay ku qaaday 18 dhibcood, 20 dhibcood miyay ahayd. Anigu Star Airline baan ahaa. Marka markii liiskii la soo dhejiyey xulka oo ciyaartooy kastaa sugayay, iskuullada lagu soo dhejiyey, wasaaradda ciyaaraha lagu soo dejiyey, meel nin Khadar Gil loodhan jiraa naxariisto studio ahayd baa lagu soo dejiyey, ciyaartooy kastaa uu sugayay inuu ka mid noqdo xulkii gobolka. Dabadeedna anigoo iskuulka imiyo ay 12kii barkii tahay oo maqaaxidii la isugu iman jiray soo galo unbaa ninka Cali Duulduul la yidhaha, Cali Maxamed Aadan, aad uma ilaawo ninkaa. Ninkaasoo farxsan unbaa iga hor yimi oonu ilaa dee carruurnimadii wada ciyaari jirnay ilaa Yurub ilaa. Markaasuu yidhi: "Yaasiin, hambaliyo." Misaan maxaa dhaca? Yidhi xulkii gobolkaa lagu qaatay. Dee surprise ahay, macquul ma ahayn.
Sax, marka waqtigaas
Waan aamini waayey, waan aamini waayey, waan iska qada tegey. Qadadii maan dhamaysanan inaanu walaalano oo aad u wada socon jirno, saaxiibna nahay, walaalkeena abaan Cabdinaasir Cali Axmed Beder baan la hadlay. Annagoo wada soconno waxaan ku weynu wada qadaynaynaa. Markay dadku cagtu go'daynu wasaaraddii qabanaa si aan usoo hubiyo inaan meesha ku jiro xulka. Marka waanu nasanay labadii duhurnimo iyadoo dee cagti go'day baanu wasaaraddii tagnay. Deedna waxaan ka helay magacaygii inuu xulka ku jiro. Marka 2002dii bishii koowaad labaad bay baan malaynaya xulka markii ugu horeysaan xulka biyo.
Yaasin, ninkaa Cali Durduraad soo xustay maalin barnaamijka kusoo martigeliyey, wax sheeko cajiib uu ila wadaagay. Dabcan runtii aanan maqal. Hadda wuu soo galay Cali Dulduul oo aanan maqal, oo intii haddaan ciyaara kusoo jiray aanan maqal. Wuxuu yidhi xulka gobolka marba waxa lagaga reebay, yidhi waa lay miisaamay, dabeetana miisaankayga 55 noqday. Sheekada maxaad ka ogtahay adigu?
Miyo mid u dhow baa jirta oo miisaanku dee fisiga kubadda qayb buu ka ahaa oo runtii Cali taa ma xasuusta, laakiin mid u dhow baa jirta oo 2002dii markii la xulayay ciyaartoyga da' baa lagu xulayay, limit bay lahayd da'da. Tusaalaha qofku inaanu 20 jir ka yaraan inay ahayd baa filim mise 22 something. Anigu markaa maan ahayn da'da, maan gaadhin ba already. Ifa 20 maan ahayn. Marka Maamulkii baa isku ka yar qabsaday oo nin dheer baan halafisa ka dhasho. Deedna waxa ninkan wuu gaadhay. Deedna nin ka mida maamulka iyadoo tarta ku socdo maalin si kaftanay weydiiyo guri nin mise jir baa ilaa nin wixii la socda anumsaan ku dhowr iyo 20 baanay weligeena waan iska weynaan jiray moogta. Xulkii baa lay qaatay. Markii xulkii lay qaatay baa walaalkay oo iga weyn Cabdisaaq Axmed Olol oo kubaddana ciyaari jiray, dee ciyaartooygana saaxiib laa baa arkay liiskii. Marka walaalkay wuu ka xanaaqay, kas wuxuu ogaa da'deeda dhabtaata. Wuxuu yidhi macquul maaha, ninkan ma geli karo xulka gobolka. Adigu faamligayga isjiijiid badan kadib, hooyada iyo aabbahay aad kubadda runtii u jeclaabaa, Ilaahay aabbahay u naxariistay, igu yidhi waar baasha ciyaar niyo halagu soo jebiya, annagaa ku kabayne. Sidii baan ku ciyaaray. Marka dee da'da iyo miisaanka waa qayb bay ka ahayd, waa logic.
Aad baan u salaamaya dhammaan ciyaartooyda xulka gobolka Togdheer iyo maamulkoodiba. Dabcan waxay ahayd qorshayaal ciyaartooyda lagu soo xusho oonu ku ogaanay barnaamijka Dhaxal Reeb. Yaasiin, xulka gobolka waad ka mid noqotay. Inagoo barnaamijka hore ugu soconno, sheekadaadu nin sheeke yaqaana toodii aan laga dhammaanaynin. Qise maandhood Facebook aad ku soo qortay baa jirtay oo beri aynu annagoo Saaxila iyo idinkoo Togdheera iyo Ceerigaabo, may Boorame iyo Ceerigaabo iyo Saaxil bay ahayd, ay isku guur lahaayeen. Qisadaas bal noo soo yaro koob sida wax u dhaceen.
Niyow, qisadaas qiso cajiibayd oo dad badani dee lamay socono berigaa. Niyow, social mediahan iyo saxaafadan iyo Facebookan iyo kamaradaha iyo waxaas bay jirin, moogtahay. Marka uun si kooba waxay ahayd Boorame iyo Ceerigaabo iyo Saaxil baa isku group ahaa. Marka Boorame iyo Booramo adigu banaanka taagan baa ciyaartii u dambeysay final groupka waxa isku dhacay Ceerigaabo iyo Berbera. Marka Boorame waxay ku baxaysay oo chance ku haysatay in labadan midib badiyo total.
1-1 oo kale.
Waa bilaabmatay. Daaqunka dadkii fadhiyey baan ka mid ahaa ciyaartii usoo daawashay tegay inaan aragnay dee labada kooxood ka hadhay. Runtii Boorame waxay isu dhigeen dee inay baxeen oo labadan in midib badinayso ama ay 1-1 isku bareejeynayaan ama 2-1 bay sugayeen. Marka ciyaartii say u socotay, haafkii hore eber eber buu ku dhacay haddaan xasuustu i khaldayn. Haafkii dambe baa ciyaartu waxay iska noqotay ciyaar yaroo kafta kaftana oo dee ciyaarihii gobollada ood garanaysayo dee dhuuxa la isugi jiray.
Waa run.
Markaa koox baa gool dhalisay, markaasaa si yaroo fani faniyo kooxdii kale gool u dhalisay 1-1. Qof kasta kubadda yaqaanay markaa su-aal buu ka keenay: "What's going on? Waxay goolasha si fudud ku dhalanayaan?" Isagoo heshiis baa soo dhacay. Marka dambe la ogaaday, haddana kooxdii ka Ceergaaba goolkii labaad dhalisay, haddana Berbera 2-2 dhalisay. Markay 2-2 noqotay baa dhexda la istaago, xaggana ha u gudbina, xaggana ha u gudbina, like 2-2-daa ku badino, ku dhamayno.
Khadka cagaaran baa la isu dhaafi waayey.
Ha, marka sidaan waxa ku hadhisay runtii Boorame. Adigu markii ciyaartii dhammaatay dee caddaan bay noqotay ciyaartii laysii daayey. Wasaaradda waxyaabahan isweydiiyey waxaa berigaa ka mid ah, wasaaraddu waxay ganaaxday garsoorihii hayey oo Omar bay ganaaxday. Labadii kooxood kale waxay ku samaysay iyadoo garalabaa Boorama cadhooto, Booramay tageen. Waxaan xasuustaa in ciyaarihii gobollada la joojiyey inaan 7 cisho ciyaarin, haddaad xasuusto.
Sax, aad iyo aad.
Oo Boorama lasoo maslaxay oo Daahir Riyaale Kaahin baa madaxweynaha berigaa, iyagumay hadheen baan isleeyahay, laakiin madaxweynihii baa berigaa tanaasulay. Marka in si fiican loo sooriyeyna waan xasuustaa runtii.
Aad iyo aad. Anna waxaan intaas waa intii guuda daawanayseen. Anna maadaamaan ka mid ahaa kooxdii ciyaaraysay, waxaan ku yar daraya qisada intii aan ku jirnay qolka gudaha labiska. Ceerigaabo horaan isu soo laynay, gacan baan isula soo tagnay ciyaaraha ciyaari ka horreeyey. Kadibna waxaa la yidhi, waar sidaan isku aaminay nimanka waanu islaynay, sidaa la isu aaminaya. Waxaa dhacday markaa in gudaha la isku dhaarsaday oo labadii kabtan, kabtankayga Maxamed Suufi iyo nin loodhan jiray Kuraamo oo Ceerigaabo kabtan u ahaa, ayaa dhaartay. Dabeetana Ceerigaabo waxay tidhi, annaga goolka inaan ka horreyno mooyaane wax kala yeeli mayno, dee reer galbeed ma
Aywa, waa kaa qaaday walaal, soo dhawow, Allah ya sharifa walaal, og salaamay.
Goolkaanu ku horeynaynaa, goolkiiba si nooga horreeyaan, mar walba goolkiiyaa ku horreynayey. Saasay markaa Boorama berigaas ugu dhacday qisadaas. Qisadaa yar kooban bay ahayd dabcan. Yaasin, horaan naga soconaynaa. Iyadana waxaa jirtay xulka gobolka Togdheer sanadkii aad qaadeen, aad ku guulaysateen, bal soo yaro guud mar cidda isku group ahaydeen, semifinalkii sidaad cidda isku dhacdeen haddaad xasuusato, iyo finalkii siday wax u dhaceen.
Xulkii koobkii gobollada ugu horreysay si official loo qabto ee lix gobol yimaada waxaa 2002-dii Sebtembar baan filaya haddaan khaldanayn. Marka koobka gobollada waxaan isku group ahayn Togdheer iyo Hargeysa iyo Ceergaabo, saddexdaasaan ahay.
Adigu markaa Togdheer iyo waxa soo gudbay uun Hargeysa. Semifinalkii dinkoo Berbera baan rogaaryaaladii kaga badinay, qisaan ka xasuustaa. Finalkii Hargeysaan isugu tagnay, Hargeysaa rigooryaal kaga badisay.
Sax.
Markaa 2002dii Hargeysaa qaaday, haddana saddexdii baanu soo noqonnay. 2003dii waxaan isu group ahayn Togdheer iyo waxaan ahay Laascaanood iyo Hargeysa.
Sax.
Marka adigu afar dhibcood baanu kusoo gudubnay semifinalkii. Haddana Berberaanu la ciyaaray, haddana isla rigoorayaasha baanu kaga badinay Berbera. Finalkaan u gudubnay. Finalkii waxa noo yimi Cergaabo. Marka laba baryay ahaayeen, koobka annaga qaadno, 2-1 ku qaadnay. Haddana waxaan ka mid ah ciyaartoygii 2004tii soo noqday. Nin waxaan u malaynaya dadka ugu badan ee koobka gobollada saftay baan ka mid noqonaya. Saddex isku xigaan saftay, ma malaynaya in dad badan saftay. Anigii Musaharako iyo Maxamuud Jaac Warsame iyo dhowr nin oo
Cabdiqani Xaaji Hotel wuxuu ku yidhi penaltiskii maxaad ka xasuustaa? Inaad labada mid ahaan inaad cuntay buu ayuu ka rabaa meesha inuu ogaado.
Waxaan haa, waa sax weeyaan. 2003dii markaanu Berbere wada ciyaaraynay baa penalties la dhigay. Marka runtii qofba waxbuu ku fiicnaa. Ilaa markaan yaraa penalties baan ku fiicnaa. Markaasaa shantii penaltiga laygu daray xulka 2002dii bay, 2002dii xulka ninka ugu da'da yar, dee rag badan aad uguma yaray, laakiin ninka ugu da'da yar, ugu khibradda yar ba anoo junior laysoo qaatay. Markaasaa dee ciyaar semifinal rigooriyaa lady. Markaasaa goolka Berbere waxa uu hayey Maxamed Suufi, haddaana khaldanayn.
Maxamed Suufi, haa.
Maxamed Suufina de cajiib wah. Markaa rigoorihii dhigtay, annagana Cabdiqani baa noo hayey, Cabdiqani Xaji Octobar. Markaa rigoorihii dhigtay baa xoogaa muruqnigu yar xanuuniyo, markaasaan yar qarsaday si rigoorahana waad dee dhalin jirtay, iska dhali, simple. Waa xoogaa yar jaalisnimada haddaan odhan la iga daayey, laakiin waan diiday. Marka rigoorii baan laaday, Maxamed Suufi baa iga qabtay, deedna waad soo koraysaa, waad soo koraysaa. Marka
Haddana way soo waceen Cabdiqani Xaaji Octoobar. Waa runtaa, Yaasiin Axmed Olol maalintaas dabcan sidaa uu sheegayo labadaas sanaba xulka gobolka Togdheer iyo xulka gobolka Saaxil semifinalka isku arkeen. Labada sanaba Burco rigoore nagu reebtay. Yaasiin maalintaa rigooraha markuu cunay xaggii kooxdooda muu soo aadin. Nin runtii aad buu u niyad jabay. Wuxuu yidhi maalin rigoore kooxda ka cuntay, saasaa laydinkaga badiyey, saasaa laydinkaga badiyey buu is yidhi. Deetana goolkii uu rigooraha ka cunay gadaashiisa fadhiistay.
Waa telefoonka iminkana.
Waa telefoonka caadiga ahaa. Marka Yaasiin waan ku soconnaa. Marka nin daayaro rigoor loo dhiba lahayd.
Marka haa, dee markii hore Maxamed iga qabtay, runtii niyaddu iga sii farafarayey. Maxamedo wuu igu jeestay, dee aad buu farxay, madaxii salaaxay, waad garanaysaa kubaddina xamaasad ba iska leedo. Runtii anoo werwersano isla maanta gobolkaa ku eersanaya baa Cabdiqani Xaji Octobar laba rigoore ka qabtay, haddaan khaldanayn.
Midna birta, midna isaga qabtay, waa run.
Ha, marka Cabdiqanina dee walaalaan hayno, wuu iga farxiyey runtiina. Wuxuu Cabdiqani ka mid ahaa isaga iyo Cali Duulduul iyo Maxamuud Dhagax, kabtankii waqti badan kabtanii ahaa, iyo nin Yuusuf Takar la yidhaahday iyo dhowr nin waxay ka mid ahayn. Even anigoo serebiya ayay jeclaayeen inay eeday keenaan oo aad bay dhiirigelin jireen, way ciyaar samee. Dadka dee mar kasta ijiiday ahay runtii, waanaad iska garanaysayo markaad yartay xagga sare layskama jecla inaad iska soo gasho moogtay ilaa aad soo dagaalanto.
Waa aad iyo aad run. Waxaan xasuustaa rigooraha maalintaad cuntay in markaad cunta aad istiri xulkii gobolka Togdheer maanta cagtaadu eersaday oo xaggii kooxda maad noqonin, waxaad ag fadhiisatay birta goolka shaad fadhiisatay. Rigooraha markuu Cabdiqani markuu rigooraha qabtay waad soo kacday, waan xasuustaa xagga sawaa dabcan.
Shimiga dambe. Waxaan xasuustaa ninkii igu yimi waxaa Yaasiin Maxamed Cismaan, Yaasiin Gurey, oo naynka gobolka noo ahaabaa bartaa igu yimi oo waan xasuustaa runtii.
Oo soo kicay.
Goolka dabadiisaan fadhiistay anigoo aad u niyad jabsan. Marka stadiumka Hargeyso la sheego, maadaama bilaa kuraasi in 40,000 30,000 ay fadhiisato, markaad penalty gobolkaa ka cunto wax fudud maaha, aanadaad u yartay runtii.
Mayaasi nasiibkaa la isdheeraa. Annagoo aniguna waqtigaa xulkii gobolka Saaxil waqtiyadii ugu fiicnaa annagoo aan ahayn, labadaas saneed na reebtay musharaxiin baanu ahayn dabcan, oo waxaanu islahayn doorkan koobka waxaan ahayn soo qaadin, laakiin nasiibka sidaa ahaa. Yaasin, barnaamijkan hore
Idinku lacagta dekedaa ku cuni jirteen ciyaaraha gobollada.
Yaasin, barnaamijkan hore ugu soconana. Ciyaaraha faraha badan ee gobolka iyo meel walba isugu wada jiray ee markaad soo aragtay, ciyaartii kugu adkayd Yaasin aad ciyaarteed adoo cagaha ka mudhaxay oo cagaha lagaa garaacay aad ka baxday garoonka, Ee kugu adkay ciyaartay bay ahayd?
Ciyaartii u adkeedaan ciyaaray ciyaarihii gobollada saddexdii tartan 2004-tii bay ahayd, ciyaartan Hargeysa la ciyaaray aan rigoorayaasha ku reebnay.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaan ka hadlayaa gobollada maaha, intaad ciyaaraysay oo dhan marka la isku wada daro, guushii taariikhiga ahayd ee kubadda cagta aad tirahdo guushii kugu fiicnayd eed kubadda cagta ka gaadho teebay ahayd?
Niyow, walaa waqti badan baan ciyaaray, ciyaaro badan oo xamaasada baan ciyaaray. Midda kale, aniga ciyaar kasta final bay saaka ahayd, ma ogtahay?
Sax.
Guush koobo badan baan qaadnay, ku guuleysanay, laakiin maalintii ugu farxadda badnayd runtii markii aan koobka gobollada 2003-dii qaadnay bay ahayd.
Ceerigaaba Ceerigaaba ka qaadeen.
Waxa weeye Aanu Ceerigaaba ka qaadnay markii ugu farxadda badnayd markaasay ahayd, laakiin ciyaartii ugu adkayd ee aan xasuusta ee maskaxdayda ku sawiran waxay ciyaartii 2004-tii Hargeysa aanu soo finalka reebnay runtii, oo waan xasuustaa Hargeysa mooye inaad xasuusato berigaase 2004-tii Hargeysa waa la xareeyey, xulka keliya ee lagu hayay guri hotel ee aan bixin, ee baska lagu saaro, ee overcoat ama drace waxay dadku u yaqaanaan isu eego, kuwan sportska kalaa xidhnaaba, dee niman caasimadu ciyaar yahay, moogtahay?
Niman la diyaariyey.
Ha, markaasaa Cabdiriyaad iyo Shactirolo Spain ka yimi iyo dee Ronaldiyo sidaa in soo arkeenna ay u soo noqdeen. Marka xul cajiiba bay ahayd. Deedna 2004-tii baan soo final isku dhacnay, dee haddaad ay kaa badiyaan aad hadhaysay. Marka ciyaar aad u adag bay ahayd, rigooryaal baan markii dambe kaga badinay oo aanu kaga gudubnay soo finalkii. Marka ciyaartaasi yani qaabkii loo ciyaariyey iyo siday ahayd ee laysu fahansanaa iyo ciyaartooygu si isu garanayeen iyo weli maskaxdayda way ku jirtaa ciyaartaas. Ciyaar adag bay.
Aad iyo aad. Ciyaartii kugu guuldarrada xumayd iyadana dhinaca kale markaan ka istaagno teebay ahayd?
Ciyaartii ugu xumayd ee guuldarray soo martaa 2004-tii bay ahayd, markii koobkii goolada ay naga qaaday Ceerigaabo.
Yaasin, waxaad ahayd ciyaartoy khadka dhexe ka ciyaara. Dabcan khadka dhexe markaad ka ciyaarto kooxaha iska hor imanaysaan, dee koox walba rag baa khadka dhexe uga ciyaaraya. Khadkii dhexe ugu adkaayaad ka hor tagto abid ee aad tirahdo khadka dhexe ugu adkaaya wuxuu ahaa qofkaas uu ahaa qofkii khadka dhexe aan isku rafaadin jirno, maalinta ninkaa aan ka hor tago khadka dhexe isku aragno waxay ahayd maalinta igu shaqada badan leh, ee kugu adkaa keebuu ahaa khadka dhexe?
Niyow, khadka dhexe saad u taqaan waa saddex afar qofoo, marka inta badan qof isma wajahaysaan runtii, laakiin Intii waxaan nasiib ku yar lahaa marka aan khadka dhexe ka ciyaarayo inta badan oo aanay dee berigaa kamarad lama daawan jirin, ciyaarta shaxda lama heli jirin runtii, laakiin khadka dhexe waxay igala ciyaari jiray inta badan intii dambe oo dhan nin Maxamuud Jaac Warsame la yidhaahdo, naanaystiisa ma raba inaan sheegay, laakiin dad badan oo gareen, Jarmalku degan yahay.
Si difaaci weerarka maaha.
Ninkaas wuxuu ahaa, weli maskaxdaydu way isweydiisaa, very active boy. War haddaad ku tiraa koob ciyaartooyada tiimka kala raaca, wax buu raacaya keligii. Kanuu kubadda ka doonaya, kanuu ka doonaya, kanuu ka doonaya, kanuu marka dhexda markana laga dhigo, aniga inta badan 8 iyo 10 iyo meelahaasaa layga dhigi jiray, isagaa asiga iska ciyaari jiro, burburiye cajiiba waa. Marka markaan saddex nahnay ee ciyaarta macallinkuna geliyo, intuu yeedhuu igu odhan jiray, aniguna waxaan ahaa dadka goolasha aadka ugu fududii runtii, goolal aad u badan baan dheliyay. You can imagine. Deedna intuu yeedhuu igu odhan jiray, anigaa booskaaga iyo booskan bay isku qabanayeen, adigu dhamalnay noqo. Dabeedna Muuse Harakooyo iga horreeya baan dhabarkiisa tegi jiray oo waan ku guri jiray goolasha. Muuse madaxa u dhigta markii kasoo boodo dalaq oo ku shubi jiray. Marka waxay ahayd exactly hal nin oo aan odhan karo ninkaasaanu dhexda isugu iman jirno, aan isu dhibi jirnay, ma xusi karo, laakiin dhexda collective bay ahayd oo khiyaanadaasaan kaga baxsan jiray.
Aad iyo aad. Waayo Yaasi, maadaama goolo badan qurux badan dhalisay, intaan ku aqaana ahayd ciyaartoy weliba free kick iyo rigoorayaasha aad ugu fiican, goolkii kugu quruxda badnaa ama aad tirahdo maalintaas goolkaas gool aad iiga farxiyey buu ahaa taariikhdayda, keebuu ahaa?
Aan ka horraysiyo, Cali Duulduul baa sheegay ninkii naanaystiisa, marka qofka rabaa isagu dembiga u raacaya.
Sar yar haye.
Yo, goolkii ugu quruxda badnaa runtii aan xasuustaa wuxuu ahaa, waxaan u malaynaya goolkii careerkayga ama Farxaan Booq oo salaami wala, yacni waxaa jira wax ku baritaara. Marka goolkii ugu qurux badnaa wuxuu ahaa baan isleeyahay goolal badan oo qaar baa jira aan kala barhkii kubadda ka dhaliyey, weliba dhinaca iyaga xigta.
Yacni dee waad garanaysaa, gool dhinaciina xigaad ku tuurtay oo dhashay, waa gool qurux badan runtii. Laakiin kii aniga yaan is idhaahdo yani jaranjaradaydiibu kor u qaado, jaranjaro sare u igeeyey wuxuu ahaa ciyaartaan kuleeyahay Caafiya Star baan 8 bilood ciyaarno, markaasaa naloo qabtay. Markii dambe Mubaarak Xaaji October, ilaa naxariista, xuskiisii ahayd. Deedna goolkaa goolkii koowaad baan dheliyey. Weliba Cabdiqani Xaaji October oo goolwalaa baan u gooyey, isagoo dadka dee dilo oo dhulka sii dhigo oo penalty wax ka geliyo iska kay daayo. Saaxiib baan ahayn Cabdiqani.
Marka
Goolkaas gool cajiib ah.
Aad iyo aad. Yaasin, waxaan kusoo dhawaanaynaa barnaamijka. Dabcan intaasaynu dabcan taariikhda guud kusoo guud marinaa, kama geyoonayno taariikhdii ciyaarihii kala duwanaa iyo kubaddii Hargeysaha jirtay, iyadana Goodir la soo ciyaartay oo waxa weeye dabcan ciyaartay kooxda Goodir la soo ciyaaradahayd. Laakiin waxaan imanaynaa kooxdaadii riyadaynu imanaynaa ee dream teamkaagii. Dabcan kooxdaada riyadana waa inaad adkadoo kasoo bilaabaya goolwalaha, macalinka kooxda, ilaa dee 11-ka ciyaartoy kusoo dhamayso ku dhamaynayso.
Niyo Maxamedow, mataayiga daysid.
Ma la iskama daynaya, waa barnaamijka inta uu furaya waa intaas.
De ciyaartooygaan arkay niyo 11 ma noqon karaan wallahi tay.
Maya, waxaad samayn kartaa dabcan ragga qaar baa bartan markii aan su-aashaa weydiiyeyba si ay u fakadaanba waxay ku koobeen ciyaartooyga sida aad soo wada kortay inaad waktigii dhalinyarada soo wada.
Niyow Khaalid, Abwaan Khaalid Miina su-aal cajiibay weydiiyey, ma aqaan halkuu ka keenay taariikhda. Ciyaar bii weydiinaya Gaashaan iyo Goodir aan wada ciyaaray oo shil ka dhacay bii weydiinaya. Aan kaftamaya maalintan waan sigtay stadiumka Hargeysa waan ku sigtay, haddaanan malaa reer Burco ahaan lahayna nimankaasi way iga soo jeesan lahayd. Marka ma uga jawaabay Khaalid kelmadda?
Uga jawaab su-aasha kusoo weydiiyey Khaalid.
Ha, waxaanu wada ciyaaraynay horyaal baa Hargeysa ka socdo. Markaa Goodir Hargeysaan u ciyaarayey oo ciyaarto Burco laga soo qaatay baan ka mid ahaa, afar baanu ahayn. Markaa saddexdii kale adigu duruufo shaksiya u noqdeen, anuguba Hargeysa ka joogo, Goodir la ciyaaray. Markaa maalin baanu Gaashaan iyo Goodir wada ciyaarayno, iyadoo ciyaartu markaa ay 1-1 tahay, ayaa ninka la yidhaahdo Aadan Daanyeero, nin runtii aan aad u salaamayo, dee maanaa xidhiidhina, waan jeclaa inaan xidhiidhno runtii. Dee nin sportsan ahaa ee kubadda garanaya ayaa Aadan Daanyeero aad buu dheerayn jiray, mooye inaad xasuutay, nin aad u dheereeya buu ahaa, nin culus laakiin dheereeya buu ahaa. Anigana aad umaan dheerayn jirin, laakiin baasha xaggana ka yar ciyaari jiray iyo tiktiiga maan fit ma de maan ahayn, musaarkooya kale maan ahayn. Deedna Aadan Daanyeera kubad iga yar tuurtay, waxaan arkay inuu doon inuu ordo, waan iska yardaay, waxaan iska dhigay leysi aan u jeedin inuu raaco. Markii labaad uu siri tuuraan, anigoo hawada maraya intaan soo seexday baan kubaddii dee tuus u tuuray, isagiina madaxu dhulka ku dhuftay. Marka ciyaartaas ciyaar xamaasad labeed, waxaa garsoorka hayay nin reer Fiiland oo aanu saaxiib nahay oo Maaweel la yidhaahdo iyo laba calamalo reer Fiiland. Markaan Aadan Daayaroo dhacay arkay, kubaddiina runtiida aan tuush u saaro marka aanay foul ahayn baan isidhi sida volunteera saaxiibtinimoa Aadan ku noqo oo soo kici ama madaxa u salaax. Dabadeedna garsoorihii baa ina dhex istaago, markaasuu yidhi Maaweel baa la yidhaha, beri dambaan Fiiland baanu dee wada deganahay oo waan xasuusiyey maalintii ugu horsii arkay buu xasuusiyo. Markaasuu yidhi hey, marka magacayga muu garan, markaasuu yidhi waxaa maad samaynay, iskaga tag, ha u tegini. Shaw nasiib daro waxa dhacday Aadan gacantiisu ku jiifsaday, dadna gacantaasaa jabtay. Marka mar dambe arkay ciyaartooygii ku urursan, waa la soo orday, ambulance baa timi, adigu waxa la qaaday Aadan. Dabadeedna dee ciyaartooygii dhow kale oo dhan baa soo weeraray. Dee runtii shil bay ahayd. Marka dee booliska ila baxsaday, waayo booliskii qaranka askar badan baa garoonka joogi jirto, gaari boolisku lahaa baa lay saaray. Ciyaartii halkii bay ku istaagtay, may sii soconba already. Maalinta baa ciyaartii lagu celiyey 6 bilood kadib mise 4 bilood kadib. Markaasaanu haddana isugu dhibaadan daayaroo lasoo kabay oo soo kabmay oo kabtaa. Deedna waxaan xasuustaa markii la isa salaamiyey, salaanta uu ila dhaafay oo maanaan isa salaamin.
Adigu waxaad noqotay nin intuu ka yimi isagoo u ciyaaraya kooxdii la odhan jiray Lazio Roome yimi oo Totti Roome joogo, Roome ku dhex jibiyaad noqotay, waad sigatay.
Salaam bafan waryaa masaasaan ku ha. Weliba waxaan xasuustaa mooye wadi lowsantee maraad reer Berbero dhan igu kicisa adigu imika reer Berbero waan isku dhownahay.
Maalintii aad nagu timi baraado Hargeysa la socdaan ku iska qabta ninka odayga saaxiibka xinaa bartan wuxuu kaa yidhi ha u joojin buu ku yidhi, ku soco ku yidhi, dream teamka qof kasta laga rabaa, ku soco.
Ciyaartaa Berberi waxay ahayd mooye inaad xasatee dee ciyaartii ugu dambeysay markaan soo baxayay bay ahayd. Marka Markii safarkayga soo baxay baa taliyihii, Ilaa u naxariistay, Maxamed Saqadhi Dubid, Ilaa u naxariistay, baan u tegey. Markaasaan ku uri, waxaan doonay inaan ka taga ciidankoo, deedna waan tegayaa. Marka fiisa Ruushka ay soo baxay. Markaasuu waan xasuustay, igu uri, Ilaa u naxariistee, war baad iska joogtid, olol olol buu igu odhan jiray Maxamed Saqadhi Dubid, Ilaa u naxariistay. Isagii Maxamed Xaaji Soofo isna ahaa taliyaha qaybta wacyigelinta booliska oo ahaa raggii Burcay ka soo keenay. Deedna misaan ku uri, waan ku khasbanay inaan tago. Markaasuu igu uri, maxaad soo baranaysaa? Misaan ku uri, ciidannimo sidaada taliya, Ilaa u naxariista. Markaasuu igu yidhi, haddaba waxaan kuusii samaynaya munaasabad, ciyaartooygaan kusii raacinaya booliska. Markaa Berberaad kasii ciyaarta, ciyaartii ugu dambaysaad booliska u ciyaarta.
Aad iyo aad.
Deedna ciyaartii munaasabadeed baan imi. Anigu adiga waxaan islaa Berbere markaa uu ka tegey. Ciyaartii munaasabadeeda socotaan kabtan booliska u ahayba waxaan maqlu iyadoo dadku igu leeyihin "Awr kiraale, awr kiraale." What the hell is war waxaan meesha ka socdaa waa maxay?
Sax, anaa kugu soo kiciyey.
Deedna Awr kiraale mar dambaa goolka dabadiisa eego, misaan ku arka adigoo group wato qoslaya, iga xaraamsanayo, dadka afka u geliyeyna awr kiraalaha. Marka ciyaar cajiib, ciyaarta waan xasuustaa.
Dabcan haa, markaas aanad ii sheegtay inaad safarta baxaysana maalintaas ii sheegtay.
Wala saasay.
Ku soco koox raggii waxay ku yidhahdeen lagaa joojin maayo, ku soco. Xinagoodba saasuu ugu socday dream teamka goobolaha.
Neo dream teamka qofku markuu ciyaarayo wuxuu ka xasuus badan yahay markuu yar yahay. Marka waanigi ku yidhi ragga favorite-kay ahaa waa markaan yaraa. Dee ciyaartooy badan baan la ciyaaray, saddex Maxamed Jirdoon Salaami walaal, waxaan la ciyaaray saddex generation. Markaa laakiin anigu dream teamka waxaa laga yaabaa haddaad igu khasabto inaan xusho markii aan yaraanay garoomadaba soo geli jiray, raggii aan daawan jiray, dee shucuurtayda waxaa
Open bay waxay ka mid yihiin ciyaartooyga dookhaaga xulanaysaa. Ku soco goobolaha.
Marka goalkeeperka haddaan bilowdo, Nigro baan qaadanaya.
Kow, number two.
Maxamed Nigro gobolku hayn jiray, markii dambe Cabdiqani baa bedelay oo booskii aduu ka qaaday, laakiin markii hore raggaan daawan jiray buu ahaa. Waayo Cabdiqani waan la ciyaaro, raggaan la ciyaaray ma xusayo. Inta badan waxaan xulanayaa kuwii maskaxdayda yaraantaydii aan kubadda i jeclaysiiyey inaan ciyaaro baasha.
Ku soco, Nigro waa.
Marka haddaan tuuga doorto, waxaan dooran lahaa nin la yidhaahdo Koke. Koke reer Burcuu ahaa, nin xamaasad badan buu ahaa. Anigu dadka xamaasadda badan baan runtii guuldarrada nacay. Marka nin xamaasad badan buu ahaa, nin aan ku arki jiray buu ahaa wax berigaanay dadkeenu aqoono seexashada, dadka seexday kubadda sida yara u reeba. Talyaaniga aad u yaqaana kubadda la seexdo. Koke two.
Sax, three.
Three, Mig. Mig.
Afar.
Cabdikariin Ingiriisku joogaa, gobolkan wada ciyaari jiray markii dambe, laakiin berigii hore eed ahaa uu iigu horreeyey. Nin yacnii sida de Braziliyaanku u ciyaaraanoo intuu ku weeraro haddana markiiba booskiisa joogo oo kubadda markuu haysto aad u degan buu ahaa, aad u degan oo aanad sodhanayn. Dee ragga qaar baa yar baasha moogtay cabaar lagdaba.
Afar.
Sirxan, nin Sirxan la odhan jiro, nin Holan buu joogaa miyaa baan waan u malaynaya. Ninkaas cajiib buu Ninkaas cajiib.
Shan. Shan.
Xaaji Muruqo.
Lix.
Maxamed Carab nin la yidhaahdo wuxuu ciyaari jiray STC da, markii dambena Nation buu ciyaari jiray.
Sideed.
Mise toddoba.
Toddoba ka horeysi waaye, toddoba.
Quule.
Sideed.
Cabdi Manifesto, ninkaan kuley Holan baan ku arkay 2015 isagoo carraystay.
10.
Daaxino good.
11.
Macalin Dhomir, Maxamed Yuusuf Kaahi.
Sagaal.
Gudbaa.
Meesha duntaa xor, waa caadi oo choice.
Diinto, Cabdi Maxamed Yaasiin Diinto.
Okay, waa 11-kaagii dream teamka. Saasaa waxaad soo xulatay niman khubro ah, eedna waad ka cararto, waxaad istiri lodkaagii dee in badan baad soo wada ciyaarteen. Waxa weeye sidii Cabdillaahi Xidha habeenkii la soo wacay markuu dream teamka sheegay, habeenkii telefoonada lagu soo bilaabay moogta, markaasaa la yidhi.
Ha may dee wuxuu waa kubadoo dad badan dee magaraasa 11 qof kuma xulan karo, in badan ku jira kubadda iyo qofku markuu in yaroo kooban temporary ciyaaro wuu xuli karaa, laakiin in badan, laakiin ragga waxaan ku xulay raggigooda waaweyn inta badan weeye. Waayo aragnimada iyo say kubadda u ciyaari waa raggii markaan yaraaye aanan kubadda ciyaari jirin jeclaysiiyaan daawan jiray runtii.
Aad iyo aad. 11-ka dream teamka dhawaan soo saari doonaa. Waxaad xushay xul qiimaad xushay. Waxaan imanaynaa, Yaasiin, waxyaabihii dooqyadii baan imanaa ciyaaryahanku dooqa u lahaa. Yaasiin, kubadda cagta European clubska kooxda taageertaa?
Real Madrid, barasaabada.
Oo sanadkan horyaala.
Ha, barasaabada oo muddo dheer weliba.
Yaasin, hadda waxaad ku nooshahay labada wadana, Faransiiska iyo dalka Finland. Haddii maanta aad istiraahdo, marka laga imaado labada waddan aad ku nooshay iyo xaramka oo qof walba ku riyoodo, magaalada maanta dir dalxiis u taga u tagay waalkee?
Magaaladan dalxiis u tegi lahaa haddii lagu dhaha dalxiis u tag. No, horta Yurubta waan maray, moogtay, Yurubta 18 dal in ku dhow baan maray oo interest badan kuma yihi. Yurubta waa isku mid.
Adduunka oo dhan u furo, fiisahaaga ku furay meel walba.
Turkiga, Istanbul.
Istanbul. Yaasin, fanka saa isku tihiin?
No, heesaha ma jecli, heesaha ma dhegeysto, laakiin dadkan saaxiibadan waxay yaqaaneen inaan heesaha aad u aqaano.
Anigu waxaan Iminka anigu mas haddii la weydiiyo, waxaan ku aqaanaa nin fanka aad ugu fiican.
Laakiin ma jecli. Mararka qaar heesuhu markay soo baxaan, midhaha iyo laxanka iyo muusiga saan saaxiibadayda yaqaan ugu sheega, waxay is tidhaahdaan ninkan wuu, laakiin mararka qaar waxaa dhacda, Maxamedow, inaanan 6 bilood hees dhegeysanba. Walla iga tay, 6 bilood hees ma dhegeysta mararka qaar. Marka kuma fiicni, laakiin haddaad wax iga weydiiso ka jawaab.
Okay, bedelkeeda Marka maxaad hees jeclaataa mararka qaar markaad istaa bal maanta waqti aad u yara hesho inaad dhegeysato fanaankee?
No, heesaha calaacalka waan jeclay, absolutely, heesaha calaacalka waan anigu jeclay.
Waaye, marka Cumar Dhuuriya ciidankaad la haysaa?
Cumar Bule.
Ay gaadhsiin halkaa.
Khadra Daahir xitaa hadday hees calaacala qaadaan, heesaha calaacalka oo ka dambe, heestuba hadday calaacal ka hadlayso aad bay isu jiidataa runtii.
Yaasin, aan kula kaftama ee heesaha calaacal kale waxaa lagu yaqaanaa dadyowga naafada jacaylka ee jacaylka aad ula ilka daran ama jacayl soo mara ayaa inta badan heesaha calaacalku damaqan. Heesaha xaqiiqatan heesaha ugu macaani ee ugu quruxda badan leh, qofka bini'aadanka qalbigiisa wax ka bedela ee dareenkiisa kiciya waa heesaha calaacalka. Heesahan calaacal horta heesba maaha. Marka profesorna tee halkaa ayaa halkaa iga soo baxday, nin Jaajafo la yidhahdaan habeen weydiiyo, ilaa waxay ila gelay abwaanadii Maxamed Cali Kaariyo ila cararo. Waxaan ku yidhi halkaa idhig, halkaa idhig.
Niyow, heesaha calaacalka haddaad u fiirsato, dee fanka ma aqaan, laakiin beri baan horta fanka aad u bartayoo berigaan booliska ahayne goodir ahayn baa waxaan ka mid ahayn qaybta wacyigelintana la odhan jiray. Marka sportska iyo fanaaniinta iyo waxay ahaayeen iyo baamboyda. Marka Maxamed Ciro iyo niman badanoo noocaasaba gruubkayga fanaaniinta ka tirsanaa. Marka hool baa jiray, Salaamaan Bufan iyo baa garanaya nimankan booliska berigaa wada ahayn. Hool baa jiray tareerskan ku almiiteyn jiray halka garoonka. Marka xerada birmidka waxaa ku yaalla hool weyn oo fanaaniintu ay laxanka iyo muusiga iyo heesaha ku kala bedelaan. Marka mararka qaar marka aanu ciyaarta sugayno ama mushaharka qaadanayno ama shir leenay baanu ku sugi jirro, daawan jirnay si heesaha iyo laxanka iyo waxa. Marka haddaad u fiirsato heesaha calaacalkii way ka midho macaan yihiin heesaha kale, way ka laxan fiican yihiin, way ka muusig fiican. Calaacalku waa top, laakiin dee jacaylka qasab oo dee taan jeclaa waan hayaa, way ii dhashay, alxamdulilah. Marka jacaylka waa qasab nool.
Aad iyo aad heesa Horta qolyaha abwaan u bixiyey, muxuu u bixiyey ninkii Faarax Murtiile? Wixii yara maxay waxaa yar waxa wada yar el yar uu bixiyey, el yar baa u saaran. Ma samayn karaan hees calaacala. Hees calaacala waxa samayn karo keliya abwaan dabcan miisaaman oo dee qalbiga ka soo baxayaan ereyadiisu waa samayn karaa.
Heesaha, Maxamedow, heesahaasaan kelmad ka xasuustee. 2003dii markaan gobollada qaadnay baa wax nalaga macsuumeeyey, annagoo afar nin wax nalaga macsuumeeyey ee Raadiyo Hargeysa. Berigaa tiifiyadu aad u bay jirin. Dabeedna waxaan ahayn aniga, waxaan ahayn Janaayo, waxaan ahayn Maxamed Dagaxo kabtanoo ahaa iyo Faad Maxamed Xuseen. Dabeedna afartayda wada fadhinaa su'aale nala wedweydiiyey. Markii waraysiga dhammaaday baa ayaa nalagu yidhi heesta maanta ka baxaysa Raadiyo Hargeysa reer Burcaa la siinaya, reer Togdheer maadaama ay koobkii qaadeen. Markaa heesta doorta, teebaa jeceshiin inaan idiin saaro. Markaasaan is eegnay. Markaa laba nin fanaan baa nagu jiray oo Faad iyo Janaayaba heesaa aad bay ugu fiicneen, anigii Maxamed Dagax kubaddaan ku fiicnayn maybe. Markaasay isku qabqabsadeen iidda iidda. Markaa Faad baan u dayno. Marka Faad baa wuxuu doortay hees odhan jirtay nabad iyo jacayl iyo nolol barwaaqaa nasiibkeena ayaa ku naglahay. Ha.
Nabadii.
Waxaan xasuustaa stuudiyaha waa laga waayey, stuudiyaha waa la waayey, waa la raadiyey, waa la waayey. Meeshaan joognay markii dambe heelaa yimi oo iminka Sahan TV iskale. Heelaan hadda ciyaartooyga Burco ka mid ahaa. Markaasuu na salsalaamay, waanu Markaasaa lagu yidhi nimankii heestaasay doorteenoo deedna masuu yidhi waan anaa usoo helaye, nimankan way yaqaanaa fanke, meelahana ka doodin. Marka
Heesta ayaa qaadaya waxaa.
Raggaasa heesaha yaqaanaa.
Heesta marka ayaa qaadayay?
Waxaa qaadi jiray Sulfa, nin laigu yiri markii dambe wadaad buu noqday mise markii hore wadaad ahaa, labada taariikhood ma sixi karo, laakiin heesta Sulfa nin lagaa qaadi jiray.
Okay Yaasin, halkaasaan kaga baxaynaa fankii Khadra Daahir iyo Cumar Dhuuleen geena tegay ceelasha bariyo beryana teg. Halkaasaan kaga hadhaynaa. Filmadaan maraynaa, filmadii aad yaraantii daawan jirtay, dabcan weliba Hindigaa dhalinyarada lasoo daawan jiray, maxaad ka xasuustay ayaga?
Filmaanta Hindiga xoogan u daawan jiray berigaan yaraayo, Gaalmaster iyo ninkii Gaalmaster la odhan jiray iyo Shahrukh Khan baan big fan weyn baan u ahaa. Markii hore Gaalmaster baan jeclaa, markuu ka tegey Shahrukh Khan baan aad ula saaxiib ahaa, laakiin iyo dhowr iyo tobankii sane u dambeysay Hindigii waan ka guurayo, qole kalean u guuray.
Aad iyo aad. Shahrukh Khan filmadiisa maxaad ka
Imika waxaan daawadaa filmaanta serialka la yidhahdo, maaragtay, taxanaha ahee.
Xidhiidhka.
Weliba serialka dee qolaba oo nooca waxaan jecelay kuwa maaragtay ka sheekeynaya jirka, kuwa fardaha iyo boqortooyooyinka iyo
Dabiiciga.
Dabiiciga, webiyada iyo dadka dabanaya, waxaasaan jecelay, fardaha iyo seefaha iyo kuwaasaan xoog u daawadaa.
Shahrukh Khan filmadiisa film aad u xasuustaa ma jirtaa?
Film Mohabbatein la odhan jiray, isagiyo Cali Dheere iyo Aishwarya Rai bay ahayn Mohabbatein. Filimkaa xoog baan xasuustaa.
Mohabbatein film.
Waayo anigoo filimkaa arag baan, anoo filimkaa daawan baan jeclaa inta heesihiisa aan dhegeysto laiga sheekeeyo heesaha calaacalka ama filimkaas nilayo. Marka dambe filimkii waan daawaday, marka xasuus gaar igu leeyahay in badan anigoon daawan baan jeclaa runta filimka.
Aad iyo aad. Yaasin, xagga dooqa cuntada, waa maxay cuntadaada aad jeclaan lahayd haddii aad lagu casuumo kale laguga casuumo?
Cuntada ni horta bariiska baastada ma xiiseeyo. Rooti waa inay wax la socdaan, marka talo wax la socda rootida iyo kalluunka xoog baan labadaa u jeclay.
Aad iyo aad. Nin bartan ku jiro maana Baashe ah baa isna wuxuu leeyahay Yaasiin isagaa waa noo heesi jiray xilliyada safarada.
Na wuu kaftamaya, goolashaan dhalin jiray baan heesi jirin, wuu ogyahay taa. Difaaca Ahaa Maana Cali Baashi.
Midabada. Midabkaaga, dookaaga midabada?
Caddaanka xoog baan u jeclay.
Okay. Yaasin, maxaad ka cabsataa caadiyan?
Berigii hore diyaaradahan ka baqi jiray, ile maalinba waxbaad ka jiba keentaa. Marka imika intaan Yurub joogay dhowr iyo 40 flight oo diyaaradaba raaco, dee waxay noqotay dabeecaddayda ila mid noqotay. Oo berigii hore markaan cirka eego waxa aan dee meelba haysan baan soo jiray, war waxaan dadku say u aamineen. Laakiin iminka maxaan ka baqdaa? Maxaan ka baqdaa isla dadka igu cusub baan aad moodaa inaanan iminka aad ha dadka igu cusub aad isu ma weydi waxay tahay.
From dadka oo ahaa kuga cusub.
Ha, malaa waxaan ka baqaa weyn ma jiraan. Bahalada hoose waan ka baqaa horta. Oh no, bahalada hoose. Oh no, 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 bahalada hoose.
Bahalada hoose ka baqataa, bahalka hoose, masaskii waxaa lamid ah.
Ha.
Yaasin, guntii gabagabadii barnaamijkeenu nimi.
Maxamed, one second, one second.
Yaasin waan yara sugaynaa si fiican ayaan uga mahad celinayaa. Dabcan waktigiisa qiimaa leh, shaqaduu ku jiray, break timekiisii yaraa.
Maxamed. Iga raali ahaada walaal, kol ninaan wada shaqeynaan ka furayay.
Waan dhammaynay. Marka kaba dambaystii waxaynu midnimay qaybtii tala bixinta ciyaartooy. Waxaad ahayd dabcan ahda ciyaartooygii 2000 iyo wixii ka dambeeyey wakti fiican kusoo qaatay kubadda cagta, waktigii kubadda cagtu qiimaa weliba lahayd, ee sumcad fiican kaga helay gobolkiisii, guud ahaan dalkoo dhan. Maanta waxaa jira dhalinyaro maandhow taloba aynu kilibyo dhiirigelin u duubanay. Kilibyada dhiirigelinta ahaa aad bay saameyn ugu yeesheen dhalinyaradii maanta ciyaaraysay. Taarabuunkii iyo dadweynihii Hargeysa aad bay usoo dhoweeyeen. Macnaha maantana tala bixintii ugu dambeysay aad siinaysay maanta ciyaartooyga maanta garoomada ku jirta maxay tahay?
Niyow, horta mararka qaar waxaad soconaysaa noloshu isma doonato runtii, waxuunbaa ka dhiman. Markaad dadkii hore eegto, ciyaartooy bay hayeen cajiiba, laakiin may haysan imkaaniyaadka ama qalabka iyo jaanisyada iyo tviyada iyo social may haysan beriga, laakiin ciyaartooygaas cajiib bay ahayd sababtaa Iminka nin baa maskaxdeyda ku jiro oo weliba laba nin, Muuse Harikoon ninka la yidhaha iyo Faad Maxamed Xuseen. Waxaan ku xasuusta waxaa ka mid ah anigoo kubadda markaan xulka ku biiray leysi oo tareerika nacab baa ninka Faad la yidhaha gacanta igu dhigo, walaalaanu hayno suu tareerika ii geynayey, kubaddaba tareeri baan ku waday berigii dambe. Marka dadkaasi dad sacrifice sameeya bay hayn, iyagoo waxba hayn, kabaha gar dirays hayn. Iminka waxaad moodaa imkaaniyaadkii baa meesha yaallay, laakiin ciyaartooygii baa sacrifice ku maqan yihin. Oo de beriga iyadoo aan cidba wax ku siinayn baa tareeri ilaa maanta samaynaysaa, 3da galabnimo ilaa 6da fiidnimo tareeri. Hadda waxay ku maqaalaa inaanay jirinba kooxo. Haddaad Burco dhan marto ama Hargeysa dhan marto, tareeri ku hawlan inta badan ma jiraan, waayo ciyaartooyga dee xidhiidh baan leenoo waan la sheekaystay. Marka waxaad moodaa ciyaartooyga inay wasaaradun sugayaan, laakiin berigaa wasaaradda xitaa ma jirin, budget ma ilahayn, wadigii ogaa. Dadku volunteer bay u shaqaysan jireen, ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaari jiray. Waxaan markay balwadaada tii ma aha in wax lagugu qabto, waa inaad adigu ka midha dhalisaa. Dhalinyartan waxaan u sheegi lahaa inay bahasha chance siiyaan, ogaadaan kubadda cagtu saddex bay dunidu ku jeceshay kubadda cagta. Oo iminka ilmo kastoo Yurub ku dhashay akademiyad baa la geeyaa si uu ciyaartooy u noqdo. Jaamacadihii iyo iskuuladii waa laga tegey, waayo Neymar oo dee aan iskuulba dhigan baa ayaa ku jira. Cristiano Ronaldo wuxuu ku biiray billions dadka haysta dunida. Marka qofkii jaamacadda ka baxay isagu u shaqaynaya oo professorkii iyo ninkii dhakhtarka ahaa Cristiano Ronaldo u shaqaynaya. Marka saddexda laga helaa waxa weeye inay caafimaad leedahay, markaad activity samaysaad caafimaad helayso. Number two waxa weeye inay lacag leedahay oo dee aad rich noqonayso. Saddex waa inay magac leedahay oo dee dad badan inaan soqon baa dee ku baranaya oo ku soo dhaweynaya oo ku ixtiraamaya. Marka lacag badan male, inkastay mushahar iminka leedahay, laakiin labadii kale leedahay. Marka ciyaartoyga waxaan odhan lahaa taladay waxa weeye wasaaradda sugina, wasiirka waxaa laga dhigaa political post weeye, waa xubin siyaasadeed. Marka nin sports loo keena maaha. Ee idinku sidii berigii hore dee ciyaartooygii hore waraysta oo si volunteer ah oo aad dee naftiin iyo caafimaadkiina kaga fikiraysaan wax u qabsada ma odhan lahaa, cidna sugina.
Yes, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan Yaasina, waqtigaa hore ciyaaraynay waa runtaayo. Waxaan garanayaa annagoo intaan badda tagnay, badda kusoo ciyaarnay, kusoo dabaalanay, haddana markaan kasoo baxnay inta koobkoob shaah cabnana xeebta ku noqon jirnay, ku ciyaari jirnay. Iminka xoogaa adduunkii sira badelna way yara jirtaayo, dhalinyarada waqtigii waxay siinayaan chatting iyo Facebook iyo arrimahaasna waxay keeneen in waqtigii ka mashquuliyaan. Talo fiican weeyaan. Saddexda shay la sheegtay, laba shay baa muhiima. Waa shayga koowaad oo qofku inuu caafimaad ka helo, jirkiisu dhismo, balwadda uu kaga fogaado, iyo bulshadii aad ku dhex noolada haddaad noqonayso qof magac ku lehoo bulshadii laga dhex garanayo oo dee meesha istaagtay baa lagugu ixtiraamayo. Labadaa shayba aad bay muhiim yihiinoo innagu wax kale kama hayna, waxaan ka haynaa un dee magacaasi maanta qof kastoo meeshaad ku noolayd dee uu kuu istaagayo. Yaasin, kaba dambaysta shaqana baad ku jirtaa. Waxaan jecelahay inaan ku fasaxo. Daawadayaal, waad ku mahadsantihi waqtigiina qiimaha qaayaale. Anigii Yaasiin Axmed waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanka xiga iyo dhaxal reeb iyo ciyaartoyga ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waad.